Subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saakay aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shir looga hadlayo ammaanka dalka oo maanta ka furmaya Biljamka. Al-Shabaab oo noqday urur geysta weerarada ugu dhimashada badan qaaradda Afrika. Mid ka mid ah ciyaartoyda daayar ee shalay Muqdisho soo gaaray oo ka hadlay hadallo la isla dhex marayay tan iyo shalay galab. Faahfaahinno ka soo baxaya odidhaqameedyo dhowaan lagu xidhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Xilliga la qabanayo shirweynaha qaran ee dib u eegista dastuurka dalka oo la shaaciyey. Safiirka UK Qaramada Midoobay u fadhiya oo dalbaday in baaris lagu sameeyo dhibaatada loo geysto qowmiyadda Rohingya. Iyo dowladda Morocco oo ku goodisay in xidhiirka ay u jarayso Iiraan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Arbaco, 2da bisha shanaad ee Mey 2018. Qodobada aad maqasheen waxaa la diyaara Xafse Khaliif Cumar.
Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qaybgelaya shir looga hadlayo ammaanka dalka oo maanta ka furmaya xarunta dalka Biljamka ee Brussels, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Brussels ee dalka Biljamka ka furmaya shir looga hadlayo ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan sida lagu wajahayo xilliga kala guurka ee ay dalka kaga baxayaan ciidanka AMISOM lana wareegayaan ciidanka Soomaaliya. Waxaa Muqdisho shalay ka baxay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qaybgelaya shirkaasi, islamarkaana shir guddoomin doona. Shirka waxaa kale oo ka qaybgeli doona mas-uuliyiin ka socota dowladaha taageeraha Soomaaliya, sida uu sheegay danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Midowda Yurub, Cali Saciid Fiqi.
Kulanka saa ka furmi doono oo wasaaraha iyo wafdi hogaaminaya ay kasoo qayb galeen, waxaa looga hadli doonaa arrimaha amniga Soomaaliya, kaasoo ah maaragtay sida ay wax maraayaan, meeshay maraayaan amniga, inay ummad dowladda Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka. Marka sidaa ka warqabtid, wadanka hadda amnigiisa waxaa gacan ku haya AMISOM. Marka qorshe oo dowladeed ayaa jira, qorshahaas oo ah in maaragtay dowladdii ay la wareegto. Qorshahaas oo wakti soconaya hadda waxaa laga sii hadlayaa sida loo dowladaha maaragtay international community qeyb uga qaadan lahaayeen iyo sida maaragtay doorka kaga aadan dowladda Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa in shirkan uu hordhac u yahay shirar kale oo looga hadlayo ammaanka guud ee Soomaaliya iyo sidii ciidamada dalka loogu diyaarin lahaa la wareegista mas-uuliyadda ammaan.
Al-Shabaab ayaa noqday ururka geysta weerarada ugu dhimashada badan ee qaaradda Afrika ka dhaca. Warkan waxaa dhammaystiraya Maxamed Axmed Tuuryare.
Maqaal ay qortay xarunta istaraatiijiyadda daraasadda ee Maraykanka qaaradda Afrika ayaa waxa ay soo saartay daraasad cusub oo ay kaga hadlayso kooxaha lagu tilmaamo argagixisada ee weerarada ka geysta qaaraddan Afrika. Cilmi baaristan oo socotay 12 bilood ayaa waxa ay isbarbar dhigtay kooxaha Boko Xaraam, Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalama waqooyiga qaaradda Afrika. Al-Shabaab ayaa waxaa loo aqoonsaday xarakada ugu dhaqdhaqaaqa badan guud ahaan kooxaha ka dagaalama qaaradda Afrika, waxaana la sheegay inay geysteen weeraradii ugu dhimashada badnaa ee qaaradda ka dhaca. Sida ay daabacday waaxda difaaca ee Maraykanka Talaadadii shalay ahayd, waxa ay tilmaameen in 12kii bilood ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab dileen 4834 qof oo qaaradda Afrika gudaheeda ay ku dileen, uguna badan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale weerarada ay Al-Shabaab qaaday ayaa waxaa lagu sheegay inay ku dhow yihiin 3000 oo weerar, kuwaas oo ka dhacay wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Weerarada xarakada Al-Shabaab ayaa kordhay 38% marka la barbar dhigo daraasadan midii ka horreysay. Sidoo kale waxyaabaha maqaalkan lagu xusay waxaa ka mid ahaa weerarada diyaaradaha iswada ee Maraykanka in ay kordheen tan iyo markii la doortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sanadkii 2016kii. Korarka dadka ay dileen Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa inuu cirka isku sii shareereen, waxaana tiradaas kor u qaaday weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe 14kii Oktoobar ee sanadkii tegey, oo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha warbixinadan qoraba ay ku eedeeyeen inay Al-Shabaab ka dambeeyeen. Waxaa la tilmaamayaa marka la eego xarakada ka dagaalanta amaba kooxaha ka dagaalama qaaraddan Afrika in Al-Shabaab ay noqdeen kuwa ugu badan ee dilay dadka ugu badan.
Mid ka mid ah ciyaartooyda da'yarta ee shalay Muqdisho soo gaaray ayaa ka hadlay hadallo la isla dhex marayay baraha bulshada tan iyo markii ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Shalay waxaa Muqdisho soo gaaray ciyaartooyda da'yarta Soomaaliyeed ee guulaha taariikhiga ah ka soo gaaray koobka Sakaafa ee lagu qabtay dalka Burundi. Waxaa loo soo dhoweeyey si heerkeedu aad u sarreeyo, looma kala harin madax iyo shacab. Balse saacado kadib soo dhoweynta ayaa waxaa soo baxay warar ku faafay warbaahinta bulshada, taasi oo ah in ciyaartooyda ayna helin gaadiid lagu geeyo guryahooda, islamarkaana ay raaceen mootobajaaj. Waxaana la arkayay sawirada ciyaartooyda qaar oo safaf ugu jira in mootobajaaj ay raacaan. Intaasi kadib ayaa idaacadda Kulmiye waxay la xiriirtay mid ka mid ah ciyaartooyda daayarta Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in iyagu ay iska jeclaadeen raacista bajaajta oo ay isugu waayeen basas la sheegay inay waddada ku soo jiraan. Waxa uuna tilmaamay inaysan sax ahayn in la caayo.
Baabuura meesha way yaaleen, ma fahanta, basaskaa ku imaanay. Marka basaska ciyaartooyda dhammaan waxaa lalahay qof walba degmadiisa waa la geynaa, maamulka saasoo dhahay basaska hala koro, ma fahanta. Shacabkana qaar meesha taagnaayeen iyo dhammaan basaska waa laisla koray, ciyaartooydu dhan way wada koreen. Anaga ilaa ani iyo wiil kale isla socon ilaa saddex qof kalaa soo hirtay, shan qof. Ani marka xaafadeeda Saxafi iyo aniga maajaa deganahay mo way ii dhaweyd, waa u sheegay maamulka bajaajaa raacaa dhahay. Okay, dhib ma lehe dheheen, baska hadduu buuxsama xitaa baabuur kaleetaa nila dalbe, baabuurkaasaa raacaysiin. Ani waa way ii dhowdaa dhahay, lacagna waa haystaa, bajaajaa raacaa haye hayay dheheen. Marka bajaajtaa iska soo raacay, wax kaloo dhib oo waxaas ma jiraan. Wallaahi maamulka oo dhan meesha way wada taagnaayeen, qof walba buuqna wuu ku jiri. Wallaahi qoraalada niyo waxa waaye dad oo micnaha iska jecel wararka inay soo bandhigaan wararka xunxun iyo dad ka ganacsada waaye. Laakiin anaga shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka iyo dhammaan si wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Dadkaasna micnaha waxay rabeen qoraaladan iyo waxyaalahan dadka ganacsada waaye. Lug xitaa waa ku qanacsanahay waaye, waa faraxsanahay.
Xali ayaa qoraal uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameynayo sababta keentay in ciyaartooyda ay raacaan mootobajaaj, maamulka gobolkuna uu diyaariyey gaadiidkii lagu geyn lahaa guryahooda.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya oday dhaqameedyo dhowaan lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Warar dheeraad ah iyo waxay ka soo baxayaan odayaal dhaqameed lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaana uu xiray sida la sheegay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Odayaashan dhaqan ee xabsiga loo taxaabiyay ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 30 oday dhaqameed, kuwaasoo lagu sheegay inay u fadhiyeen xilliga la xirxirayay xalinta beelo walaalo ah ee ku diriiray gobolka Galgaduud. Sidaas waxaa Raadiyo Kulmiye u sheegay mid ka mid ah odayaasha magaalada Dhuusamareeb.
Habeenkii labaad bay xiran yihiin odayaal dhaqameeda oo u fadhiya dad walaalo ah oo in badan guuldara ka dhex jirtay, oo sida waxa weeye xaqiiqada ahda waxa weye haddii looga hadlana nimanka maamulka ah oo hadda xiray ay waxa weeye dad maamul ay madaxa isku dad qabiil ay madaxa isu gelsheen inay odayaal gartooda u fadhiyey sidii la isugu keeni lahaa inay xirxireen. Hadda dadka waa xiran yihiin, waa odayaal waxa weeye gobol nabadeed u fadhiyey, waxa weeye sidii dadka walaalaha ah oo cadaalad darradu dhex taallo oo dhibku dhex yaallo la isugu keeni lahaa dad ka fadhiyey ayaa niman maamul sheeganayo oo hogaaminayo waxa weeye nin madaxa xukuumadda lagu sheegayay Shaakir Cali Xasan oo waxa weeye uu soo weeraray gebigoodna xabsi u taxaabo. Odayaasha ilaa 30na waa gaarayaan. Hadeertaana waxaan maqlayay dad bahalka la yidhaahday sheeg xilalkaha iyo waxa weeye maamulkiisa oo xildhibaano ah in waxa weeye xabsigaa lagu soo siyaadiyo. Odayaashu guri kamida magaalada Dhuusamareeb ayay ku shirayeen. Odayaal waxay ahaayeen dad dib.
Sidoo kale oday dhaqameedkaynala hadlay ayaa tibaxay in odayaashii uu xirxiray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda maamulka Galmudug in la dhigay xabsi lagu xiro dadka dilka ku eedeysan ama gacan ku-dhiiglayaasha ahi, taasina aysan ahayn mid qaadanaya caqliga saliimka ahi.
Xabsiga lagu xiro dadka gacan ku-dhiiglayaasha ama kuwa dadka tooreeyaha isku dilan ayay ku xiran yihiin oo booreyda ah. Waxa weye wax u tegay waxa weye ama caafimaadkooda la tacaala wuu u diiday. Waxa weye waxaan maqlayay boorash baa loo walaaqayaa inkee dad aan waxa weeye caafimaadkooda caadi yahayn aad u daran baa laga sheegaya.
Sidaan oo kale ayaa dhowr jeer waxaa oday dhaqameedyo loogu xirxiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kuwaasi oo xirnaanshiyahooda dusha loogu tuuray madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kale waxaa la sheegay in caburun ay ka jirto magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu hayo dadka ku nool halkaasi.
Xilliga la qabanayo shirweynaha qaran ee dib u eegista dastuurka dalka ayaa la shaaciyey. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa waxa ay si wadajir ah uga shaqeynayaan qabanqaabada shirweynaha qaran ee lagu daahfurayo ololaha dib u eegista dastuurka dalka. Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa waxa ay go'aansadeen in shirweynaha qaran uu qabsoomi doono 13-ka ilaa iyo 15-ka bishan May aynu ku guda jirno, waxaana kasoo qaybgeli doonay in ka badan 300 oo qof. Ka qaybgalayaasha shirweynaha qaran ayaa ka koobnaan doona xubno ka wada socda laamaha garsoorka, sharci dejinta iyo fulinta oo heer federaal ah iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kalena waxaa kasoo qaybgeli doona xubno badan oo ka mid ah ururada bulshada rayidka oo ka kala imanaya gobolada dalka iyo qurbo joogta Soomaalida. Dhegeystayaal, waxa aad degeysanaysaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada dibadda ayaad maqli doontaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ergeyga u qaabilsan dowladda Britain Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Karen Pierce, ayaa dalbaday in la baaro weerarada iyo xasuuqii ay geysteen ciidamada Myanmar una geysteen dadka laga tirada badan yahay ee Rohingyaha. Safiirka ayaa cadeeyay inay muhiim tahay in laga daba tago xasuuqii ka dhacay gobolka Rakhine ee dalka Burma. Boqolaal kun oo qof oo ah muslimiinta Rohingyaha oo laga tiro badan yahay ayaa ka qaxay dhulkii ay deganaayeen kadib weeraro xoogan oo ay kala kulmeen ciidamada militariga dalka Myanmar. Ugu dambeyntiina, Morocco ayaa ku goodisay inay xiriirka u jari doonto dhigeeda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Morocco oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Morocco ay ka fiirsanayso xiriirka ay la leedahay wadanka Iiraan. Morocco ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan inay baaritaan kooxa xoriyad doon ah oo ka dagaalamaya gobolka galbeedka ee Saxaraha ee dalka Morocco. Wadamada Iiraan iyo Morocco ayaa xiriirkooda sii xumaanaya kadib markii dowladda Morocco ay ku eedeysay Iiraan inay baritaaro kooxaha saxaraha wadankaasi ka dagaalama. Guud ahaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii warkayagu sheegay waxay dib kaga heli karaan page-kaynu internetka ku leenahay ee kulmiyenews.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay naga dhegeysanayaan Radio Wadani. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Cadaadana waxa ay naga dhegeysanayaan Radio Cadaado, halka dhegeystayaasheena Gaalkacyo ku suganna ay naga maqli karaan Radio Hayaan. Dhegeystayaasheena Mareykanka ku sugan ayaa Kalaay FM naga dhegeysan kara. Aalada tabinta tooska ee live streamka ayaad naga maqlaysaan iyo Facebook page live. Nabadgelyo, soo wanaagsan.